Reward detailska maxaa lacagaha xagee bay ka imaanayaan soo gelay? Waa lacagaha teamkaada ka yimaada, ama profitka faa'iidadaad samayseen ha noqoto, ama lacagtii affiliate marketka aad ku shaqaysan ha noqoto, tusaale ahaan. So marka accountkan waxaan dhahno lacagta ku jirta waxaad aragtaan $480 ayuu sameeyey, oo ah qaybtii affiliate marketka uu ka sameeyey. Accountkan imisa bilood ayuu shaqaynayaa? 3 bilood ayuu shaqaynayaa. Bishaan ayaa afar u ah, 3 bilood ayuu shaqaynayaa, 3 month ayuu shaqaynaya. 380 affiliate, qaybta affiliateka ayuu ka sameeyey. Welibana shaqada uu qabtay way yar tahay, laakiin ma haddii shaqada qofka ay fiicanta, uu dadaalo qofkii, uu productiga suuq u sameeyo, ka badan ayuu ka sameyn karaa. Marka qaybtan iyadana waa faa'iidada ama kuusoo gelaysa ee dhinaca affiliate marketka kaaga timaada ayaad ka heli doontaa marka aad gudaha u gashid. Qaybta assetkan tegaynaa. Marka qaybta assetka, assetkani marka wixii lacag ah, maxay ahayd, kuu soo gala ama lacaga kuu soo gala calaashaan aanan ahayn lacagaha Binance ku jiro ee faa'iidada ama wax aad samayso Binance ku jiraan, laakiin halkan waxaa kuu soo gelayo lacagaha sida lacagta 20%-ka isaga uu ku shaqaynayo iyo lacagta marka ay ka timaado teamkaada ay ka timaado ay soo gelaysaa. Badanaa waa accountkii markaas dad kala bixi kartaa. Accountka lacag badanaa lagala baxay, lacagta ku jirta inta badan waa lagala baxay, $17 basaa ku jirto. Waxaa laga yaabaa haddii berri aad aragtaan ama saa dambe haddana mar kale aan ku celiyo inaad ku arki doontaan lacag ku dhow $100 ama ka badan. Waxay kasoo xaroonaysaa marka lacagtaas qaybta affiliateka ka imaanaysaa. Markay noqoto invitationka ama invite inaad friend ku samays, click ayaad siinaysaa. Click markaad siisid, halkaa hoose ayaad linkiga copy dhehaysaa. Marka waxaad u diraysaa asxaabtaada, saaxiibadaada, si aad uga faa'iidaysatid oo productigan ay u gataan oo affiliate marketka aad ugu shaqaysatid. Markaan aan ka hadlayno quantitativeki, click aan siiyo, wuxuu ku dhex geynayaa isagana sidoo kale qeybihii fiidiyoyada aan kuu sheegay oo ah, maxay ahaaday, maxaan u baahanahay. Wax kastoo aad u baahanta halkaan ay ku jiraan. Click ayaad siinaysaa, waa daawanaysaa, kadibna ficil ayaad u samaynaysaa. Waa practical iyadoo English ah. Qaybta marka user guideka ayadana qoraal weeyaan. Fiidiyoyadii xagga aad ka daawatay iyagoo qoraal ah ayaad akhrinaysaa. Mid kasta markaad click siiso, kortagtid, step by step waxaad samayn lahayd ayuu ku siinayaa. Qaar sawiradii ayuu kuusoo qabanayaa, qaar qoraalka ayuu ku siinayaa. So marka waa guidegii qofka markuu soo gala si uusan ugu wareerina loogu talagala. Waa qaybta cilmiga loogu talagalay ama waxa la dhaha tutorialkii loogu talagalay weeyaan. More ayaan tegayaa. More sidoo kale intii haddii in lamid ayaa kusii jirto oo iyagana dhammaantood qaybta istratijiyada suuqii wixii kutusaysa ayaa ku jirto. Okay, taa markaan kasoo laabana, marka Royal Q marka qofka uu soo galo, waxyaalahan uu bartay uu ogaado, wuxuu ogaanayaa in uu yahay ganacsi ama dukaankaadii adiga aad lahayd ee aad ku dhex ganacsanayso, productigina ay ku dhex taalo. Haddii aad productigan macaamiil u heshin, aad lacag ka helayso. Marka waa muhiim marka inaad fahantid qaybtan Royalka inaad kaga shaqaysan kartid labada dhinacba ee ah dhinacna dhinaca marketingkii ee ah affiliate marketka, dhinacna dhinacii lacagtaada uu kugu shaqaynayo oo sanadka uu kusoo saaraya 60% faa'iida lacagtaad gashatay, 5% ugu yaraan bishii inuu kusoo saarayo. Taas waxaa marka ay ahayd Royal Q. Hadda Royal Q waa ka noqonaya. Waxaan idin dulgeen doonaa qaybtii kale oo ahayd Binance, si gudaha aad u aragtaan Binance. Sidoo kale Binance markaad soo gashadan ayuu egyahay. Isaga wuu ka programi badan yahay maadaama bangigii cryptocurrency ugu weynaa uu yahay. Markaad soo gashid, waxaa kuusoo baxay sidaad aragtid. Waxuu leeyahay halkaa hore kaaga soo baxayo. Aan ku hormara halkaa depositiga. Deposit waxaa la dhahdaa markaad lacag soo gelinaysa ayaad isticmaalaysaa. Click ayaad siinaysaa, linkigaada ayaad gelinaysaa lacagta meeshaad kasoo gelinayso. Kan labaad waxaa la dhahdaa referral, marka aad maga lambarkaada, markaad linkigaada qof u diraysid waaye. Kan saddexaad waa istratijiyadda tradeka lagu sameeyo suuqa. Earn money, more. Markay noqoto marka more ayaa ugu muhiimsan. Programyada o dhan more ayaa ku jiraan, insha Allah waa arki doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa anagoon moredaasi aadin ayaa waxaan rabaa qaybta walletka inaan dhexgey. Halka hoose waxaad ku aragtaan home, markets, trades, futures, wallet. Walletka ayaad waxaad tegaysaa tradeka haddii aad doonaysa inaad lacagaha iyo qiimahooda ogaatid. Halkaan markaad imaato, lacag kasto ee aad doonaysid ayaad halkaan ku qoraysaa, kadibna qiimaha lacagtaasi ayaa kuu soo baxaya ay joogto maanta ay marayso. Tusaalahaan lacagta BNB waxa ay maraysaa marka ay noqoto dhinaca US ama US in lagu bedel ay noqoto 400, waxay maraysaa 413 ayay maraysaa. Waa lacagta aan idin leeyahay markay soo bilaabatay cusbeed ay shilamo yar joogtay. Ila soo wadaaga saaxiibkeen, asxaabteena mid kamid ila soo wadaaga oon dhahay hadda waqti uma haayo.
Laakiin haddii maalintaas dhowr xaba aan ka qaadan lahay, maanta aan haysan lahaa lacag badan, maxaa yeele halkeeda shilin ama halkeeda coin ayaa $413 maraya. Waxayna ku bilaabatay $8 iyo wax ka hooseeya ayay ku bilaabatay. Marka maasha Allah, waxaan tegaynaa marka halkan waa qaybtii suuqii ama tradekii aad ka eegi lahayd lacagaha suuqa. Futureka kale sidoo kale lacagihii ayaa ku jira suuqii, qaybtii tradekii iyo lacagihii ayaa ku jiro aad ku trade garan lahayd. Walletka markay noqoto, marka walletka badanaa qaybtan spotka ayaa ugu muhiimsan oo ah spotka suuqa lagu trade garay. Halkaasaa ujeedaan hadda lacaga ayaa ku jiraan qaybtan accountkan, lacaga ayaa ku jiraan. Aan idin dulgeeya xabad xabad si aad u fahantaan. Okay, sidaad arkaysaan halkaasi lacagtii aan soo sharaxa ee ahayd USDT-ga oo stable coinka ahayd ayaa ku jirta. Mar walba stable coinka ayada stable ay ahaanaysaa. Hadda stable coinka waxaa ku jirto $232 ayaa ku jirto. Markay noqoto markaa waxaad arkaysaa sidoo kale lacagahan dhan waa lacagaha uu ku shaqeynayo ama shaqada uu ku wada Royal Q way ku xiran yihiin oo ku shaqeeyo Royal Q. Marka lagu soo xiro asaga marka shaqada wadaaya, lacagta markay kor aado wuxuu sameynayaa sell, markay hoos aadana buy ayuu sameynayaa, isaga kugu shaqeynaya. Marka inta marka aad ku xiratid coinankaad ku xiratid, isaga marka shaqada kugu qabanayo. Waxaa muhiim un adiga inaad halkaa kala socot oo aad eegatid oo tidhaahdid meeqaa hadda lacag cadaan oo iisoo cadeeyey, oo haddii aad doonaysa aad kala bixiso. Hadda halkan lacag cadaan wuxuu ku hayaa 232, maxaa la dhihi jiray, USDT ayuu ku hayaa. Lacagtan hadda ayaan la bixi karaa. Lacagaha kale halka ku jirana marka uu soo cadeeyo, uu sell uu sameeyo, suuqa faa'iida ay yeeshtaan, markaasaad la bixi kartaa. Maxaad isticmaali kartaa markaad la baxaysid? Waxaad isticmaali kartaa withdraw waxa lahayd isticmaali kartaa. Waxaad tegeysaa qaybtii hore. Markay noqoto marka inaad lacagaha la baxdid, waxaad isticmaalaysaa withdraw ayaa isticmaalaysaa. Withdraw markaad noo dhahdid, laba nooc ba lacagaha waad kula bixi kartaa. Lacagaha cryptocurrency oo kale ee markaasi inta aad dirtid lacagtaada lagugu soo shubo mobilkaada, ama cash ayaad dhihi kartaa. Lacagahaada waxaad kula bixi kartaa sida lacagta euroga iyo lacagaha kale dowladaha ay leeyihiin, fiat money laha ayaad kula bixi kartaa. Marka ay noqoto marka inaad lacagtaada la baxdid, inaad kusoo shubatidna deposit ayaad isticmaalaysaa. So marka suuqan marka cryptocurrency-ga inta ugu muhiimsaneed ee qof banaanka ka jooga uu fahmi lahaa waan idinla wadaagay kolley anusaan aaminsanahay. Waxaa muhiim markaa qofku anfaco. Anu waxaa idinla wadaaga waa cilmi ahaan wixii aan kasoo barta, laakiin ma ku dhahay qasab waaye soo gal, go'aanka adiga iska leh. Daawade, haddii aad go'aansato inaad ka faa'iidaysan karto, aad u aragto inay dan kugu jirto ee aad doonaysa inaad soo gashid, anigu waxaan kaa caawin kara waxay tahay inaan ku tababaro suuqa, inaan ku baro, inaan maxay Royal Q ku register gareeyo, linkiga aan kuusoo diro, Binancega aan kula register gareeyo, linkiga aan kuusoo diro, kadibna aan tiimka kugu daro, tababarka aad qaadatid, waxaan oo dhan lagu baro, adigu aa markaasi shaqa tagtid, suuqa aad fahantid. Haddii marka taasi aad macnaha aad isleedahay waad samayn kartaa, aad isleedahay waa shaqadaadii, oo kusoo dhaweynaa, welcome. Linkiga hoose aan soo dhigay iska soo register gareey labadaba, Binance iyo Royal labadaba linkiga qaybta hoose aan soo dhigi doonaa, halkaa iska soo register garee ama emailka igala soo xiriir si aan kugu soo daro tiimka. Laakiin waxaad ogaataa marka aad doonaysa inaad barnaamijkan kasoo qayb gashid ama aad cryptocurrency maalgashatid, labada qaybood hadba qaybta aad ku talagasho inaad samayn kartid. Labadana waad isku wadi kartaa, oo qaybta affiliate marketka iyo qaybta suuqa tradeka, labada waad isku wadi kartaa. Ama waxaad samayn kartaa qaybta investmentiga kale ee suuqa tradeka aad gashan kartaa, qaybta kale affiliate waad iska dhaafi kartaa. Ama waxaad samayn kartaa qaybta affiliate kale ayaad xooga saari kartaa haddii lacag aad ku maalgashat aad haysanin. Marka lacag aad samaysato $200 ugu horeysa ee aad ka samayso qaybtan affiliate ayaad markaasi ku maalgashan kartaa, waa dadka aan lacagta haysanin. Laakiin marka ugu horeyso waxaa muhiim ah haddii aad doonayso inaad qaybtan affiliate ku shaqaysatid, $120-ka ee affiliate ama Royal Q inaad iska bixisid. Sidoo kale suuqa inuu kugu shaqeeyo haddaad rabtid, shaqadan uu kuu qabto robotkan, 120-ka inaad bixisid waa muhiim. Waxaa ila soo xiriir dhalinyaro badan oo leh Royal ma iska dhaafi karnaa, suuqa ma baran karnaa? Ha, waad baran kartaa, waad iska dhaafi kartaan haddii aad helaysaan dad idinka caawiyo, step by step aad martaan oo meel hoose aad ka bilaadaan, waad heli kartaan. Laakiin waxay u baahan tahay cilmigeeda inaad leedahay ama cilmigeeda inaad la timaadid. Cilmigeeda markaan leeyahay, iskuul ma tegaysto, iskuul laguma barto, waa inaad practical sida hadda aan u sameynaya wixii dhan lagula sameeya. Waa inaad heshid macallin lacag kasta ku dulgeynaya ee sida hadda aan kuu tusay practical kuu tusay suuqaasi faa'iidada aad ka samaynaysid, lacagta aad gashatay, waqtiga aad sell samaynaysid, waqtiga aad buy samaynaysid. Haddii kale waad khasaaraysaa. So waxaad u baahan tahay markaa ama in aad heshid qof practical wixii kuu baro ee suuqa aad ku jirtid ee aad lacagta suuqa maalgashatid, ama inaad ku xiratid Royal Q oo shaqada isaga uu kuu qabto, adigana howlahaada kale aad qabsato, labadaba waad sameyn kartaa. Marka way kuu banaanta. Marka walaal, dhammaantii soo dhawaada. Asxaabta ku xiran channelkayga meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin, maxay ahayd, aad baan idinkugu mahad celinaya. Runtii waxaad tihiin dad aad u dadaalayo. Dadaalka aniga aan sameynayo idinka ayaa kasbaday, sababta markaad su-aale isoo weydiisaan, marka baahidiina aad soo bandhigtaan, markaas ayaan aniguna raadinaya waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad kaga faa'iidaysan kartaan koorsadeeni. Markaa koorsadeeni cryptocurrency ahayd intaasaan kusoo koobaya. Haddii aad u baahan tahay wax macluumaad ahoo intaa ka dheer, waa inaad member noqotaa si tababar laguu siiyo, si barnaamijyadan live aad u gashin oo aad live lacag ugu samaysid. Waxaad u baahan tahay tababar. Inaad tababar heshana waa in aad marka ugu horeysa iska soo diiwaangelisaa ama tiimka kamid noqotaa ama aad noqotaa qof diyaar u ah in itusoo itaabsiy practical wax loo bara ee suuqa maalgashan kara inaad noqotid ama inaad Royal Q gashid. Aad baad umahadsantihiin. Tani inta aan koorso kale ama koorsada xigta koorsadan kasoo diyaarna, waxaan idin leeyahay, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, sii share garee. Haddii aad cusub tahana, marka ugu horeyso soo dhawow, subscribe channelka si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Waadna ku mahadsan tahay haddii subscribe aad tira aad samaysay. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii like aad samaysay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hei, velkommen til Norsk skriftlig. I dag så skal vi lære hvordan vi skriver en tekst. Kusoo dhawaada qayb ka mid a casharadeen imtixaanaha inoo ahaa ee aad kala socoteen Norsk Somali Channel. Maanta waxaa qaadan doonaa qaybta qoraalka iyo sida qofka uu u sameyn karo waxa la dhaho eget ord. Badanaa marka aad ku jirtid grunnskolaha eller videregående skolaha, så måtte du in lagu dhaho "Kan du skrive teksten eget ord? Bruk egen ord. Bruk egen ord, og så skriver du egen tekst." Så da møter du veldig vanskelig. Cashirkan cashirka hore waxaan kusoo qaatay ardayda dhinaca Zoomka ee habeenka soo gala in daily ay wax qori karaan, ay ka sheekeeyaan noloshooda maanta, wixii ay qabteen, wixii ay soo mareen, waxay ay arkeen, inuu qofka ka sheekeeya inuu ku baran karo qoraalka. Isla qaybtii ayaa waxaan kusoo qaatay markaa qayb kamid ah oo ah in qoraalka aad ku baran kartid saddex qeybood, oo ah qaybta koowaad inaad ka hadlaysid ama aad wax ka qoraysid wax tegay, iyo inaad wax ka qoraysid wax hadda dhacayo, iyo sidoo kale qaybta saddexaad oo ah wax soo socda inaad wax ka qoraysid. Qaybtan waxaan ku baranaynaa marka waxa tegay sidaad wax uga qori kartid. På en måte waxaa la dhihi karaa sheekadan waxa weeyaan hees oo norska ah ama waxa la dhahaa sang, laakiin waxaan ku baranaynaa waa qoraalka. Waxaan leenahay: "Hva gjorde du i går?" Shalay maxaad samaysay? Waa su-aal. Qofka labaad wuxuu kaga jawaabayaa: "Jeg var litt trøtt og sur og gikk en liten tur. Jeg var litt trøtt og sur og gikk en liten tur. Da møtte jeg en mann og gifte meg med han. Hva gjorde du i går? Jeg reiste til Paris og kjøpte meg en is. Den smakte godt, den smakte kjempegodt, og alt var fin og flott. Hva gjorde du i går? Jeg spiste deilig mat, litt fisk og fin salat. Så drakk jeg en kopp te, og alle måtte le. Hva gjorde du i går? Jeg leste og jeg sang, for dagen var så lang. Så dro jeg på besøk og spiste mye løk. Hva gjorde du i går? Jeg ringte til min mor som bor i Moss. Hun svarte, og hun sa: "Jeg har det bare bra." Okay, micnaha marka waxaa loola jeedaa qoraalkaani waxaa loo soo gaabiyey ama la yiraahdaa waa song ama hees. Heestaas marka maxaan ka baranaynaa? Micnaha nooma sameynaysa inaan heesno, laakiin waxaan ka baranaynaa qaabka waxa tegi loo qoro. Su-aasha dhan waxay ku dhacaysa: maxaad samaysay shalay? Waxaadna oga jawaabaysa shalay waxaad samaysay, soo maha? Halkaas waxaa kaaga soo baxay inaad wixii dhacay ee shalay ama wixii tegay inaad sidaa u qori kartid markaad ka sheekeynaysid naftaada. Su-aasha ugu horeysa ama qodobka ugu horeysa waxaa: Hva gjorde du i går? Hva gjorde du i går? Shalay maxaad samaysay? Hva waxay ka timid ama ay markaasi matalaysaa pronomer aan dhahno oo spør ord ayay noqonaysaa. Gjorde waxay noqonaysaa verbkii.
Oo ahaa gjør oo preteritum noqda ayay noqonaysaa. Du waa pronomen aan soo qaadanay. Igår shalay maxay noqonaysaa? Wax tegay oo shalay ahaa. Isla markaana marka ay noqoto, waxaan dhahnay Norwegic waa SVO. Jimladan waxay ka kooban tahay pronomen, verb. Pronomenka marka muxuu noqon karaa? Substantive ayuu noqon karaa, ele wuxuu noqon karaa magacuyaal ayuu noqon karaa. Verb oo ah verbka ka yimaada, pronomen oo du ah, iyo igår oo ah ficil ku dhicihii. Marka waa ficil sameeyihii, ficil ku dhicihii, ficil sameeyihii, ficilka iyo ficil ku dhicihii. Laakiin markay spørsmål tahay, badanaa waxaa laga yaabaa ama in spørreord aan isticmaalno ama inaan verb oo qaab spørreverb aan isticmaalno. Jeg var litt trøtt og sur. Jeg marka maxay noqonaysaa? Substantive. Sidoo kale waxa ay noqon kartaa pronomen. Var waxay noqonaysaa verb oo ah wax tegay, a oo tegay ama r oo shalay noqotay. Litt trøtt, litt iyo trøtt waxay noqonayaan waxa la dhaho ay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen adjective. Litt yaraan, trøtt daalkii, labadaba waa sifeeyey. Marka waxay sifeynayaan inaad shalay adiga daalaneed. Oo sur, surna marka waxa la qofka markuu xoogaa uu niyad jabsan yahay ama xoogaa yara ku jirto, xanaaq ku yara jiro. Og gikk en liten tur. Marka halkan waxaan soo gelinay, waxaan isticmaalnay waxyaalihii aan soo baranay oo ahaa skilletegn, oo ahaa calaamadahan isticmaalayna. Comma ayay noqotay. Comma marka ay gasho waxaa imaanaya marka leddsetning, ama waxaa imaan kara waxaa la dhahda conjunction oo ah og gikk en liten tur. Og markaan dhahnay, verb ayaan ku xijina haddana number two, en liten tur, inuu markaa qofkii tuur aaday oo ah qaybtii object ama ficil ku dhicihii ah. Da møtte jeg en mann. Markaa da waxay u imaatay når markaad isticmaalayso goortii wax tegay ay noqoto, waxay noqonaysaa da. Da møtte jeg en mann, marka aan la kulmay ninka ama nin aan la kulmay. Og gifte meg med han, waana guursaday. Okay, halkan marka waxaan ku baranaynaa maxay? Ko waxaan ku baranaynaa in wixii tegay shalay markaad ka sheekeynaysid aad sidaan u isticmaali kartid: var, gikk, møtte, da, giftet. Dhammaan waa ereyo tegay oo verbka ayaan isticmaalaynaa. Maxaa yeelay sababto wax soo lasoo dhaafaan ka hadlaynaa. Marka lagu dhahaa marka sheekadan adiga u bedel egen ord, isticmaal egen ord marka lagu dhaha, waxaad leedahay tusaale ahaan "Jeg var litt trøtt og sur". Halkan waxaad ka bedeli kartaa "Jeg var litt trøtt", meesha qofkaas u geliyay ereyo kale ayaad isticmaali kartaa. "Jeg var ikke godt form" ayaad dhihi kartaa. Macnaha ereyo u dhigmo oo kale ayaad ku bedeli kartaa, jimladina waad samayn kartaa. Ama waxaad samayn kartaa jimlada qaybtan halkan isaga xiraysa, labada xirma isku xiraysa ayaad ka saari kartaa, hal xirma ayaad ka dhigi kartaa. So markaad egen ord isticmaalaysid, waxaad raadinaysaa marka qofkan waxaan ka hadlay inaad wixii adiga si kale u dhigtid, laakiin isla jimladii aad isla ujeedadii ay sheekada tahay. Da møtte jeg en mann og gifte meg med han. Okay, waxa aan la kulmay nin, isla markaana ninkii waan guursaday. Hva gjorde du i går? Shalay maxaad samaysay? Jeg reiste til Paris og kjøpte meg en is. Den smakte kjempegodt, og alt var fint og flott. Okay, jumlada labaad waxay noqonaysaa Jeg reiste til Paris. Waxa aan u safray Paris. Waa taqaanaan Paris waa magaalo madax. Og kjøpte meg en is. Waxaan comma ayaan gelinay, jumlada ayaan kusii xiriirinay. Markay noqoto marka Jeg reiste til Paris markay noqoto, waa ka dhigi kartaa jumla oo la yidhaahdo hovedsetning ama hele setning ayay noqonaysaa. Laakiin haddii aad rabto jumlada inaad sii kordhiso, waxaad kusii daraysaa comma ayaad gelinaysaa, conjunction ayaad isticmaalaysaa, oo det betyr leddsetning ayaad isticmaashay. Og kjøpte meg en is. Marka aad leddsetning isticmaalaysa, marka jumlada markaad xiriirinaysay, jumlada labaad sidoo kale number two waxaa galay verb, halkan waxaa galay verb. Waa inaa ogaataa labaduba hadda maxay noqdeen wax tegay. Reiste waan safray, til Paris, og kjøpte meg en is. Sidoo kale waxaan soo iibsaday ice cream ama gelato ayaan soo iibsaday. Den smakte kjempegodt. Smakte naftirkeeda waxaa laga dhigay preteritum. Og alt var fint og flott. Var waxaa laga dhigay preteritum.
Marka aad ka hadlayso ama aad qorayso wax tegay oo ku dhaafay, markasta waxaad raadinaysaa jimlada marka ay verb soo galayso, verbkaasi waxaad ka dhigaysaa wax tegay. Haddii aad tidhaahd "Jeg reiste til Paris og kjøper er", aad halkaa raacisid preterum aad ka dhigtid, jimlada way qaldamaysaa. Maxaa yeelay inaad u baxday Paris ayaa sheegtay, inaad hadda shaambo aad gadanayso is ayaa sheegtay. So marka jimlada way kaa qaldamaysa. Waxaa lagaa rabaa inaad isku hagaajisid jimlada markaad wax tegi ka hadlayso. Alle verbene du bruker må være preteritum inay ahaadaan dhammaan verbka aad isticmaalaysid. Hva gjorde du i går? Shalay maxaad samaysay? Jeg spiste deilig mat, litt fisk og fin salat. Så drakk jeg en kopp te, og alle måtte le. Ok, waxaan dhahay "Jeg spiste deilig mat", comma ayaan gelin. Intaa jumlada markaan isku xirnay oo sida caadiga jumladan ka kooban substantive, verb iyo object ka kooban, waxaan isku daynay inaan su-aash inaan sheekadii kasii sheekeyno. Kadib comma ayaan gelinay, kadib waa sii xiriirinay litt fisk og fin salat. Marka tan ayay isku dhowyiin. Soo markays waa bedeli kartaa marka ereyada haddaa isticmaasha, adigoo isticmaalaya ereyo u dhigma ayaad raadinaysaa markasta oo eget ord aad isticmaalaysa. Okay, waxaan dhahnay marka "Jeg reiste", "Jeg spiste deilig mat", waxaan cunay cunto aada u macaan, litt fisk, wax yar oo kalluuna, og fin salat, iyo ansalaad aada u macaan oo isku jiro. Så drakk jeg en kopp te, sidaa darteed islamarkaana waxaan cabay. Så marka waxay u taagan tahay islamarkaana waxaan cabay. Marka drakk waa wax lasoo dhaafay. Waxaan baranay verbka waxaan u kala saaray laba qeybood oo kala ahayd regelrett verb iyo uregelrett verb. Marka drakk markuu noqdo waa verbkii aan lahayn sharciyada la raaca, oo driga markuu noqdo drig, drakk, har drakk ayuu noqonaya, har drukt ayuu noqonaya markuu isbebedelaya. So laakiin waxaa muhiima inaad ogaatid in aad isticmaashid verb tegay. Jeg en kopp te, hal koob oo shaha ayaan cabay, og alle måtte le, marka kulli waa igu qosleen. Sheekada marka waxay u dhacaysaa maxay tahay? Inaad eget ord isticmaali kartid, samtidig inaad isticmaali kartid, waxa la tegay inaad isticmaali kartid oo preteritum. Hva gjorde du i går? Jeg leste og jeg sang, for dagen var så lang. Så dro jeg på besøk og spiste mye løk. Okay, jeg leste, waxaan akhriyey, waa wax tegay ayaan ka sheekeynayna shalay, og jeg sang, waana heesay, for dagen var så lang, heestii ahayd maalinta waa ay dheer tahay. Så isla markaana dro, waxaan aaday. Markaa dra, dro, drott waad garanaysaa. Jeg på besøk, dad inaan soo booqdo, og spiste mye løk, waxaana cunay løk ama basal badan ayaa cunay. Sheekada marka maxay u laba dhacaysaa? Waxay u laba dhacaysaa qoraalkan oo dhan waxaa waaye hees, isla markaana aan wax ku baranayno. Anaga heesta uma baahni, laakiin inaan ku barano inaan isticmaalno wax tegay markaan ka hadlayno. Markasta wax tegay, hadda waxaan dhahnay lest waa preteritum, sang waa preteritum, maxay dro waa preteritum, besøk waa preteritum og spist waa preteritum. Dhammaantood waxaan isticmaalnay wax tegay ayaan isticmaalnay. Okay. Hva gjorde du i går? Jeg ringte til min mor, som bor i Moss. Hun svarte og hun sa: Jeg har det bare bra. Markiis jeg ringte, waxaan wacay, til min mor, hooyaday, som bor i Moss, taasoo degan Moss. Hun svarte og hun sa, way ii jawaabtay waxayna tiri, jeg har det bare bra, aniga aad ayaan u fiicanahay. So maxaa dhahnay? Jeg jumlada sida caadiga haddaan ku bilownay, laakiin jumladan ledsetning kumaan xiriirinin, hovedsetning kale ayaan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay wax la hel setning ayaa isticmaalnay. Jeg ringt, waxaan ringt waxaan ka dhiganay wax tegay, til min mor som bor, taasoo degan Moss. Hun svarte ta. So markiis waxaan ka dhiganay preteritum oo hun sa preteritum. Jeg har det bare bra, aniga waa fiicanahay. So ujeedada maxay tahay markaa cashirkan u baranay? Cashirkan waxaa idinka rabaa ardayda cashirkan daawanayso inaad qoraal sameyn kartid. Tusaale ahaan qoraalkan aniga aan isticmaalay, marka ugu horeysa horta qor. Markaad qoratid kadib waxaad isku daydaa inaad adigu wax ka bedeshid oo aad isticmaashid eget ord.
Waxyaala aad ka bedeli kartid maxaa kamid ah? Tusaale ahaan, jeg waxaad ku bedeli kartaa han ama hun. Hun var litt trøtt og sur. Ama waxaad qaadanaysaa ood bedeleysaa waxaa la dhahdo litt trøtt ayaad wax kale ku bedeli kartaa. Ama halkaan markaad imaatid, jeg gikk en liten tur. Badanaa kan ma bedelmo, laakiin waad bedeli kartaa. Halka en liten tur soo gashay waxaad ka dhigi kartaa wax kale, aktivitet kale aad qabato ayaad u bedeli kartaa. Da møtte jeg en mann. Halkan waxaad u bedeli kartaa in da møtte jeg en mann markaad aad leedahay, da møtte jeg waxaad u bedeli kartaa en jente eller en gutt ayaad u bedeli kartaa. Og gifte meg med han, og gifte meg med han inta ayaad waxaad u bedeli kartaa og prate med, inaad wada hadasheen oo wada fariisateen ayaad u bedeli kartaa. Halka giftiga aad soo gelisay ama guurka ayaad u bedeli kartaa. Markasta egenord aad isticmaalayso waa inaad xasuusatid maxaan bedeli karaa si aan jimladan ujeedkeeda u bedelin laakiin ereyada aan u bedelo. Taas waa inaad ka fikirtid, maxaan bedeli karaa si jimladan ujeedkeeda aanan u bedelin laakiin ereyo kamid ah aan u bedelo. Taas ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale waxay kuu fududaynaysaa in qoraalka markaa sameynaysid ee waxa laga tagay aad hadlaysid inaad markasta jimlada hubisid inaad preteritum isticmaashay eller inaad isticmaashay presens. Hadda markaan ka hadlayna qaybta dambe hadda kaga hadli doona casharada dambe kulli waxaan isticmaali doonaa presens. Maxaa yeelay wax hadda dhacayaan ka hadlaynaa. Wax aan weli la gaarin markaan ka hadli doonana ereyadan oo dhan waxaan isticmaali doonaa futurum oo ah wax aan weli la gaarin ayaan isticmaali doonaa. Laakiin waa ujeedada intaas weeyaan cashirkan caanta aan kusoo diyaariyey. Aad u mahadsantihiin ardayda cashirada ka qayb qaatay dhinaca commentiga, waa idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale ardayda qaybta Zoomka soo gala habeenkii oo cashirada live ka qaato, fursad badan ayay heleen, maasha Allah. Way idinka nasiib badan yihiin ardayda, way ka nasiib badan yihiin ardayda keli igala socota YouTube-ka, maxaa yeelay live ayay su-aalihii ii weydiinayaan, waan qolka u wada jirnaa ee aan ugu sharaxaa. Haddii marka aad ku jirtid Telegram group ama WhatsApp group, cashiradan waxaa lagaa rabaa inaad soo qortid, deetana aad isticmaashid egen ord. Gaar ahaan ardayda ku jira WhatsAppka iyo Telegramka, waxaa idinka rabaa inaad cashirkaana soo duubtaan idinkoo akhrinayo, qolka aad soo dhigtaan si ay idinkaga dhageysto. Sidoo kale inaad cashirkaani soo qortaan idinkoo markaa isticmaalay egen ord inaad samaysaan. Ardayda kale YouTube-ka igala xiran, qaybta hoose commentiga ayaad igula wadaagi kartaan si aan markaa idinkaga soxo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad cusub tahay ee marka ugu horeysa channelkayga aad soo booqato, fadlan marka ugu horeysa subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhiga. Sidoo kale haddii aad ka heshay, like dheh, sii share garee si u gaaro dadka uu qusay. Markasta oo like-tiina aan arko waxaan dareemayaa inaad waxa aan soo sameeyay ay anfac leeyihiin. Marka aad baad mahadsantihiin. Tan iyo intaan ugu kulmi doona cashir kalo kala mid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.